Masaajidku waa goobaha ay ka soo baxaan halyeeyadu. Weladka ama inanka baariga ahi haddii aanu masaajidka ka soo bixin oo masaajidka aanu lagu soo ababin, ma filayno inuu meel kale ka soo baxayo. Ubadka maantu waa ubadka berri. Imaamu Dahabi ayaa kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubalaa ayaa waxa uu kaga warramayaa nin kuufi ahaa oo Zubayd la odhan jiray ayaa waxa uu masjid ka ahaa mu'adin. Kadib baa ubadka wuxuu ku odhan jiray, kaalaya oo nala soo tukada, waxaan idiin soo iibinaya markaa lows qolofalka ama lowska qolofta leh. Kadibna awlaaddu way soo raaci jireen, markaasaa marka ay salaada ka baxaan ayay soo hareerin jireen iyagoo markaa weydiinaya wixii uu ugu ballanqaaday. Markaasay dadku weydiiyeen, maxaa sababay inaad sidan samayso? Kadib wuxuu ku yidhi, maxay aniga iga dhimaysaa in aan lows u soo iibiyo, iyaguna ay markaas salaada Ilaahay tukadaan, isagoo waxaan u qabanayaa buu yahay wax 5 dirham ku fadhiya amaba macnihii lacag aada u kooban ku fadhiya. Arrinku marka uu saa yahay, macnihii hal salaad inaad qofka shilimaadka ama wax yar oo ilmo yar wax yar oo uu jecel yahay aad ku siiso, macnihi arrinkuu ka durugsan yahay. Marka la eego innaga ka Soomaali ahaan, ubadka seen ula dhaqanaa? Yani ilmaha yari markuu masaajidka yimaado waynu curduduubnaa, salaad ma garanay sida bax baynu nidhaahnaa, safkii hore hadduu galo waynu ka saarnaa, halkii ay ahayd inaynu soo dhoweyno, safka hore fadligiisa uga waranno, ee gacanta soo qabano, masaajida keenno, salaadaha marka laga baxo kelimaad yaryaroo dardaaran iyo waana siino. Marka ugama jeedna in ubadkii kantaroolka laga sii daayo oo dee masaajidka say doonaan ay ka helaan, laakiin waa in mas-uuliyad iyo xil la yska saaro in aabbuhu uu ilmihiisa masaajidka kula saaxiibo, aadaabtii masaajidka intaan la gelin ka hor uu baro, marka laga soo baxayo aadaabta masaajidka gudihiisa, dee aadaabtii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu axaadiista inoogu sheegay in ay waalidiinta iyo aabbayaashu baraan, imaamiyadu ay baraan, si markaa keliya aysan u noqonun in masaajidka la keeno kadibna faraha laga qaado, taasina aysan u keensan, uga faa'iidaystaan dhallinyarnimadoodii iyo caruurnimadoodii oo ciyaar iyo rabash ay la imaadaan. Haddii aad muuqaalka ka heshay, nagu soo biir, asxaabtana gaarsii.